Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maanta skin whitening anti aging cream. Okay, waa cream aad aad uga heli doontiin, maasha Allah, oo cusuboo, maasha Allah, organic ah amba dabiici sida u taqaanid. Kanaalkeyga waxaa mamnuuc ka ah inaan wax kiimika lagu daro hadduu ilaa yiraaho. Kareemkan waa lambar 1 waa skin whitening, lambar 2 waa anti aging, da-daadoo yareena, lambar 3 madmadowga oo wejiga oo daxash iyo wixii kaa kor wuu nadiifinaa, lambar 4 isheeg nabraha dhibca dhibcaha madooba nabraha ka tatagaan xataa wuu dhaqaa, lambar 4 hadaa isheeg wejigaada saliid leeyahay oo kale saliida wuu ka nadiifinayo. Kareemkan saddexda qofba way marsan karaan. Wejiga ama skinka oo dadka caadiga ee maqaarkooda saddex nooc oo u kala baxaa dadka wejigooda. Qof oo dry skin, qof wejigiisa qalalan yahay. Qofka labaad waa qof wejigiisa isheeg oo skin oil haysto, wejigiisa saliidoo leeyahay, asoo saliid marsanin ee saliid kasoo duxee. Qofka saddexaad waa qof normal ah, skin oilna ma aha oo wejigiisa saliid ma laha, dryna ma aha oo isheeg ma qalalna. Saddexda qofba kareemkan faa'iido u yahay, saddexda qof way marsan karaan insha Allah. Faa'iido aad u weyn waa maadaama isheeg saddexdii qeyb marsan karaan kareemkan insha Allah. Isheeg kareemkan, maasha Allah, midabkaada dahabi dahabi oo ka dhigaa, wuu cadeena, midab aad u macaano qurux badanoo waxaa ku dhaha original ahoo ku siinaa isheeg seeb insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Kareemada dukaamada iyo meelaha aa kasoo gadaysid oo kiimikada iyo wax lagu soo dardaraya waxaa kaaga fiican mid aa hubtid oo gacantaada ku suubisa, oo maanta kiimika inaad soo gadatid aad gacantaada kusoo gadatid wejigaada kuma shubeyso waxaa ku darsanaysid. Okay, marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa ku heesanaa glycerin. Glycerinka ee korkaada qalafsanaanta iyo ad adeego ka saaraa, ee kor jilicsanoo smooth ahoo huurhuursanoo ka dhiga, qurux kaliixoo kaaga dhigaa. Inta waxaa ku heesanaa vitamin E oil. Vitamin E oil waxay qabataa isha skinka cuseeb ka dhigtaa ama maqaarkaada cuseeb ka dhigaysaa, da-da way yareysaa, anti agingna waa da-da way yareynaysaa. Sidoo kaleeta maqaarkaada maqaar cusubay ka dhigaysaa, oo hadduu maqaarkaada dilnaayo duugduug camal ahaay way dhaldhalaalinaysaa, maqaar cusub oo nadiif ahoo liisha ay ka dhigto qurux badanay ka dhigaysaa. Isheg iftiinna way ku siinaysaa, wax yar way ku cadeynaysaa, midabkii ifitaanay siinaysaa. Hadduu midabkaada dilan yahay oo kaleente way ifinaysaa. Dad badana waxay ka cabanayaan inuu midabkooda dilan yahay. Saliidan vitamin E oilka isheeg midabkaada way ifinaysaa, dilnaantay ka saaraysaa, way iftiininaysaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa Multani Mitti. Multani Mitti aa la dhahaa, isheeg Multani Mitti powder waaye. Hadda inta waxaa ku qoran Multani bisa ku qoran, laakiin miltida anaa idin tusaa sida uu dhamaystirmo. Multani Mitti aa la dhahaa. Inaad si fiican u fahanta daat waa kana, waa Multani magaca saxda waa kana miti, waa mujeedaa Multani Mitti. Asxaabteeda inay wareeraan ma jecli, sheeg inaan wixii si toos ay u fahmaan. Waa Multani Mitti, Multani Mitti powder waaye. Okay, powdera kugu qoraa insha Allah. Maasha Allah, asxaabtii inaan si fiican ii fahantiina ku dadaala insha Allah, saa wixii ininka aa ugu wareerin. Waa kana, si fiican arkaysin horta, waa kaasaa, waa Multani Mitti powder. Powder kor ku qoraya budada waa asoo buda ah, waa oo shiidan, yacni wuxuu jiraa asoo dhagaxiyo sidiisii oo is haysto aa jiro, oo dhagaxan dahabka laga soo suubiya camal oo shabahaa aa jiro. Marka powder markaa tiraaha budo waaye, wuu shiidan yahay, wuu diyaarsan yahay, ma fahantay? Hool iyo wax dhan kaama rabo, waa soo qaadanaya, waa marsanaysaa le si fiican. Xaanshada waa ku dadaalaa inaa ii sheeg aa si fiican u aragtiin jeeda ilaa ka aragtiin war ma jira ku dhawa kaasaa Multani Mitti powder. Powderka kor ku qoran yahay Multani Mitti aa kugu qoraysaa, powderka waa ku hoos qoraysaa. Isla markii qofkii wuu ku fahmaa markaa dukaanka geesa, dukaamada Hindida iyo Suuranaamka iyo meelahaasaa laga helaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Wejiga isheeg skin oilka ahna wuu u fiican yahay, oo isheeg dulduleeladoo kaleenta Multani Mitti wuxuu kaloo suubinaa wejigaada hadduu dulduleelo leeyahay. Dadka skin oilka oo wejigooda saliida leeyahay, dulduleelo wejiga daamanka iyo meelahaas dulduleelo ka yeeshtaan, dulduleelahaasoo kaleenta wuu kaa xiraa. Okay, wuu xiraa wejigaada, dahabi ka dhigaa, wuu ku cadeynaa, wuu ku qurxinaa, anti aging wuu ku da'yareynaa, midab macaan qurux badan ku siinaa. Waxaa rajeynaa waxtarkiisa inaa aad u fahanteen insha Allah. Asxaabay sabra, markaa ani wax aan sharxaayo ha isdhihina Faadmahaas way Videoga waayo wixii inaad si fiican u fahantiina idin fiican. Adoo si fiican u fahman hadaa video lagu soo gaagaabay, beri oo dhan su-aala ku waalinaysaa, ma fahante? Marka waxaa kaaga fudud adoo sabartid oo wixii si deganaansho u fiirsatid. Hadda Multani Mitti inaa qorto hadaa rabtid, story ku dhejinaysaa kaamirada marka oo saan uu soo aada xaanshada, story ku dhejinaysaa, qalin iyo buugaa soo qaadanaysaa, dhag dhag waa ka qoranaysaa. Suuqaa tegaysa, suuqyaashan Hindida iyo Suuranaamka iyo meelahaasaa laga helaa. Aaduun u fiican yahay, khayr caadi ma aha runtii, aad u heli doonta. Inta rose water ku haysanaa. Rose waterka ii sheeg, wejigaada liisho ka dhigaa, wuu qurxinaa, fitamiino siinaa, khayr caadi ma aha. Haddee labadan bis ee isqabtaan, aa bafta camal u cadaanay. Labadan haddee isqabtaan, ayagoo waxaa jira oo Facebook ahaa jiro, kanaalkii inuu ku jiraa umaleynaa. Labadan kaligood oo laisku qasaayo kanaalkii wuu ku jiraa, Multani Mitti iyo rose water wuu ku cadeynaa, aloo labadooda wax kale ku darinuu ku cadeynaa. Okay, waxaa rajeynaa inaad heli doonta haddaa qalabkan lagu sii daro, quruxuu kaasii dhigaa oo kareem ahaan loo suubiyo. Waxaa rajeynaa inaad si fiican u fahanteen insha Allah. Kareemkan ii sheeg, night kareem waa ama kareemka oo habeenkii waa oo markaa la jiifanayo la marsanaayo. Marka wejigaada waa marinaysaa nus daqiiq, daqiiqad nuskeeda aa wejigaada ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysa kadib waa ku seexanaysaa. Subaxdii khalaas, markaa salaad subax soo kacda laba goor waa weysaysanaysaa. Markaa weysaysanaysaa, hore iskaga dhaqaysaa. Inaa saabuun iyo waxaas ku dhaqdan uma baahna, laakiin kow markaa marsanaysa wejigaada nadiif, make up haduu leeyahay, waxyaabaha wejiga uu leeyahay iyo ka nadiifi, ka dhaq wejigaada nadiif eh, marso kareemkii insha Allah. Habeenkii ku seexo, subaxdii markaa weysaysanaysid aa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Waxaa kaloo kusoo haray inaan horumariyaa rabaa habka isticmaalka. Sheeg, waxaa suubinaysaa kareemka markaa suubsatid, waxaa soo qaadanaysaa caag dabool leh ama dhalo oo dabool leh oo isku xirmayso aa soo qaadanaysaa oo nadiif ah, aa kareemkii ku shubaysaa, waa ku xiranaysaa, talaajadaa gashanaysaa. Waayo anaga kuma darayna kiimika iyo waxyaabo oo kareemka haraajiyo, waqti dheer hayaa la dhahaay iyo kiimika waxaas dhan isticmaalin. Waxaa rabnaa dabiiciyo sidiisa inaan isticmaalno. Marka caaga ku shub. Caaga markaa ku shubtid kadib waxaa suubinaysaa, waa daboola ku xiranaysaa talaajada. Meesha barafka ma aha, meesha caadiga oo khudaarta iyo waxyaabahaas la gelinayo aa gelinaysaa, ama filinjeerka sida u taqaanid aa gashanaysaa. Qiyaastii wuxuu ku heynaa 20 beri ilaa 25 beri, sida kareemka marka dhexdaas soo gelinaya camal, qiyaasta uu ku haynaya camal oo kana ku heynaa. Waxaa rajeynaa inaad si fiican aa u fahanteen, aad ka heli doonteen insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, like, suulka lacag ma joogo insha Allah, suulka saar barnaamijka, share garee, dhiirigelinta waa dhinaciina. Sheeg commentiga si fiican, commenti fiican kasoo bixiysaa, dadka aa u dhiirigelisiin insha Allah. Qofka markaa comment usoo bixisid dhiirigelin ku helaa oo wixii wasi inuu marba wixii ka fiicnaay oo soo diyaariyo iskugu talagalaa. Marka insha Allah Multani Mittiga waa kana, border budo waa ujeediin, caagiisana waa caag, baakadiisa waa kaasaa, saasay u taalaa. Gabadhaas ku sawiran. Marmar waxaa jirto oo gabar xataa ku sawirneeno oo bac caadi ku imaanayo oo isheeg oo bac adag oo ku imaanayo jirto. Markaasoo kaleenta xataa magaca bisa a muhiim inuu Multani Mitti uu yahay, laakiin muhiim ma aha inay gabar ku sawiran tahay. Okay, magaca bisaa fiirinaysa hadduu ilaa yiraa. Weelka oo ku jiro dhib ma lahan, laakiin magaca inuu saxan yahay oo Multani Mitti powder uu yahay aad isheeg aa hubinaysaa. Hal qaada u baahan tahay oo Multani Mitti powder ah. Quruxaa naqanaysaa, qurux qurux ya, maasha Allah hadduu ilaa yiraaho. Waxaa u baahan nahay rose water. Hadda waa idiin kuley, hadalka waa idiin dhameeyey, hadal kale ma jiro. Waxbaa isku dardaroogi le waay. 20 biri ilaa 25 biri oo talaajada kugu jiri karaa. Kadib hadda wax ka har iska daadi. Hal qaado oo rose water ah. Laba qaado oo rose water ah waaye, maasha Allah. Waa isku labeynaa insha Allah. Xoogaa yar wuu naga adag yahay, xoogaa yar Multani rose water kaleenta ku dareynaa ilaa yiraaho. Ilaa xoogaa jilcaa la rabaa. Qiyaasta jileecan ana idin tusaya oo laga rabo. Waa ujeedaa. Maasha Allah, si fiican u labeysaa. Si fiican u labeysaa.
Hal qaado kale ku dareynaa in xoogaa yar jilcaa la rabaa. Qiyaasta jileeca aan ka rabno inuu noo noqdo haduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ujeedaa, saasaa laga rabaa qiyaasta. Ujeedaa, bb ansaliinna ma aha, kakanna ma aha, oo xoogaa wuu shushub maa. Inaa saas ka dhigtaa lagaa rabaa insha Allah. Waxaan suubinaynaa caani miirkana ku miireysaa, weelaa soo qaadanaysaa, waa miireysaa sida oo wixii oo kuuskuus naqalaha iyo waxaasoo kaaga haro. Okay, ya waa ka horsaan ku dhahay inaan dhaafeynahay haatee ka tahay. Ya amas khasaar igu ridaa weelkas ku heheriye oo faad maxaa saame cangag u tahay, saame ma cangag u tahay leha dhiina. Ya caadi maaha, maasha Allah. Waa miirane ee multani miltiige fresh, waa wuu miiran yahay. Hal qaado, laba qaado oo multani miltiya baahan. Kasaan yar dee ku hirto kale talaajada gasho. Yaa talaajada gasho daadka waxay risk kaleenta multani miltiya ku darsanaysaa, xoogaa yaraa yar adkeynaysaa, wejigaa marsanaysaa, dhala wejiga kaaga dhiga. Maxaa daadinay lacagtaa waa bee. Yaa maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yariis oo garsaliin ah oo badneen. Akaas intaas yariista oo garsaliin u baahannahay hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Haaf qaado oo vitamin E oil ah. Haddaa vitamin E oil haysanin, vitamin E capsule soo gadanaysaa. Saliidda vitamin E ga ku jirta dhow waa bajinaysaa, waa ku duleelinaysaa. Qiyaastii saddex xaba ku darsanaysaa oo vitamin E sheek n capsule ah. Okay, Hargeysa waa laga helaa vitamin E capsule. Gabar kale hadda commenti waxay isoo weydiiyeysay baking soda Soomaaliya ma laga helaa? Baking soda Soomaaliya waa laga helaa. Af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahaa carbonato. Okay, carbonata la dhahaa buskudka iyo waxyaabahaas Soomaaliya markaa la joogo lagu darsan jiray. Marka carbonata haddaa dhahdid way ku fahmayaan. Dukaamada qaarkoodna hadda xoogaa way ilbaxeen oo baking soda haddaa dhahdid way ku fahmayaan haduu Ilaa yiraaho. Waxaan rajeynaya inaa hadalkayga fahantay oo aan kaaga jawaabay su-aashaada insha Allah. Wixii uu isdhexgalay maasha Allah, hal shay isku noqday. Marka hadda waxaa u baahan nahay dacaarta ma idin sheegin, dacaara ku jirto. Okay, dacaarta waxaa waaye aloe vera gel. Okay, waa dacaartii Soomaaliya ujeeda, dacaarta ku sawiran. Waxaan rajeynaya inaad fahmi doontiin insha Allah. Weelkan dacaarta waa kusoo shubtay, laakiin ha umaleyni isheeg inaa oo asiga isticmaal hal qaado. Waxaa u baahanaa dacaar, hal qaado oo aada u buuxdo oo dacaar ah aan u baahannahay haduu Ilaa yiraaho. Kan aan ku darwayo dacaarti le waa wax kale ha umaleyni. Caagan dacaarta ku jirta inta lagu gediye tan, laakiin caagan cagaaran waa kashashabaa. Markaa dhahaydo adi barnaamijka firaq fiiq fiiq oo biro dhan lee aari iyo balaayo dawataa dhawaaqaas yaraaba ani aan dhibsaday makeesha adi insha Allah. Markaas weelkan afka ka feedano oo furka leh aan ku bedeshtay, aan ku shubtay oo si tartiib oo dhib yarna ugu soo shubanayo oo majoojis igaaga baahnay. Hal mar qaadada daraa dhag, dacaarteedii way isoo bixaysaa. Waa ujeedaa kareemka soo iskugu daba dhacay, iskugu diba dhacay maasha Allah. Nin naag kuli waa la marsan karaa. Okay, gabdhaha kaligood khaas ma aha, wiilasha xataa way marsan karaan kareemkan insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Yaa afaarahana ku dhahay maasha Allah, waa ka ducey doontiin. Kareem aad u fiican waaye. Ayuba qayliis dini soo gaarta, iska sabra yaa wiilkiina waaye, iska sabra wiilkiina camal waaye, iska sabra insha Allah. Waa ujeediin, wow, Wow, waa kaasa kareemkeena diyaar waaye. Kareemka waxyar waa soo qaadaysaa, waa ku masaajeynaysaa wejiga, qoorta, gacmaha haddaa u rabtid oo kaleenta, kulli waa ku masaajeynaysaa. Meesha aad marinaysid waa inaa isheeg oo aad ku masaajeysaa isheeg nus daqiiq. Kareemka anti aging waaye. Qofka marka da' soo gasho ee wejiga kaliis da'da kama gasho, qoorta xataa da'da way ka gashaa. Marka wixii anti agingka ahaay oo da'daad yareynaya, markaa wejigaada caadiga marisid aa qoorta marinin, qoortaada hadhow da'da waa laga dadareemaa. Wejigaada qof yar oo ekaanaa, qoortana xoogaa yar duuduub iyo waxaa laga dadareemaa inuu da' uu leeyahay. Markaa wejiga marisid oo nus daqiiq ku masaajeysid, qoortana maris nus daqiiq ku masaajey, si wejigii iyo isheeg iyo qoortii ee cadaantina isku ekaadaan, da'yaraantina ay isku ekaadaan. Okay, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dheheyso. Maxay idin dhehehe? Kanaalka Faadumo Haas, kanaalkeeda Faadumahaas mid da'weyn inuu yahay kama taagna dooduyeh. Duniday ku baahdo, dadkeeday daryeeshiyo dadaal bay ku gaartay muddaa darajadaasi. Danyaxay iibsanayaan, welidoodii kama iman kanaalkeeda Faadumahaas. Wejigayga madowga, haarihii iyo rifrifka, kareemkeeda Faadumahaas haarihii iyo rifrifka murug bay igu haysay. Kanaalkeeda Faadumahaas kareem aan ka fiirsaday wejigayga mariyo, hadde sidii luul baan u ekaaday, luul. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.
حتى.